Salaamullaahi calaykum, kulan wacan ee khiyaartana daawanaysaa. Waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka. Qodobada ugu waaweynna, daawadayaal, xilligan waxaa ka mid noqon doona Iiraan geed dheer iyo mid gaaban waxay u fuulaysaa sidii mar kale ay ugu laaban lahayd gudaha dalka Syria. Haatan shirqoollo waaweyn ayay wadaan, ilaa ay gudaha dalka Ciraaq ayay kulamadana ka dhacayaan. Umuurtaas waan ku dul istaagi doonaa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putinna khadka taleefonka ayuu kula hadlay dhigiisa Syria Axmed Sharac. Arrimo door oo ay ka hadleenna waan idin haya. Qodobada kale, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona kooxda Xarakatul Jihaad ee dalkaasi Falastiinna waxa ay shaaca ka qaadeen dhamaystirka sii deynta maxaabiista in ay ku xiran tahay go-aanada uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu. Qodobada iyo kuwo kale aynu ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.
Wargeeska Israel Hayom ayaa daboolka ka qaadaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta mar kale shuruud cusub uu ku xiray wadahadalka wareega labaad ee xabajoojinta heshiiska jidda Gaza. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu sheegay in ay keliya ogolaan doonaan oo ay aqbalayaan in sagaalka maxaabiis ee soo socda ay Xamaas ay sii deynayaan in hal dufco lagu sii daayo, laakiin Xamaas waxay doonaysaa inay kala qaybiyaan. Waxaana warbaahinta Israa'iiliyiintu ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil haatan uu cadaadis uu la kulmayo oo ku aadan inuu aqbalo qaabka Xamaas ay wax u doonayso. Kooxda Jihaad ee Falastiin ka dagaalantana iyana waxay hoosta ka xariiqeen in heshiiska iyo weliba dhamaystirka maxaabiista gacanta kooxahaasi ku jira in ay ku xiran tahay go-aanada uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu, wax wanaagsan iyo wax aan wanaagsanayba toona midda ay noqoto. Waxaana tan ay imaaneysaa maalmo kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ilaa iyo Sabtida duhurkii ay u qabteen kooxda Xamaas inay kusoo daayaan maxaabiista ay hayaan, haddii kale ay la kulmi doonaan ciqaab xun, Israa'iilna ay dib ugu laaban doonto dagaalka. Waxaana umuurahan idil ay imaanayaan xilli Xamaas wafdi hogaaminayo Khaliil Xayana ay gaareen magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar si ay usii daba socdaan heshiiska wareega labaad oo la filayo in kulamadiisa ay ka bilowdaan magaalada Qaahira, laakiin Israa'iil weli waa ay ka meermeereysaa umuurtaasi. Madaxweynaha wadankaasi Syria Axmed Sharacna tallaabo ka farxisay kooxda Xamaas kana caraysiin doonta Israa'iil ayuu qaaday. Waxaana ila wareediyo diblomaasiyadeed oo aada u sareeya oo ku dhow dalkaasi Syria hogaankeeda waxa ay daboolka ka qaadayaan in madaxweynaha dalka Syria Axmed Sharac uu go-aan uu ku gaaray in loo celiyo Xamaas xafiisyo maamulkii hore ay kala wareegeen iyo dhismooyin ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi Syria. Waxaana ila wareedyadani, sida Irim News ay tilmaamayso, ay imaanayaan xilli Israa'iil gudaha Syria ay gashay, iyagoo tilmaamaya in ay qeyb ka noqonayaan siday uga hortegi lahaayeen in kooxaha hubeysan weeraro ay kusoo qaadaan gudaha dalkaasi Israa'iil iyo weliba in hub markaasi loo daabulo kooxdaasi Xisbullah. Waxaana heshiiska Irim News ay tilmaamaysaa in maamulkii hore ee Bashaar al Asad ay albaabada isugu laabteen hanti Xamaas oo guryahana ay kala wareegeen February 2012-kii. Waxaana haatan la xaqiijinaya in Xamaas lagu wargeliyey in hantidaasi ay dib u helayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee shabakada Galen Media ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin isaga ayaa teleefonka garaacay, waxaana uu la xiriiray madaxweynaha dalka Syria Axmed Ashara. Kremlinka dalka Ruushkana faahfaahin dheeraada ma aanu bixin waxyaabaha gaarka ay ka wada hadleen, laakiin waxay kusoo koobeen inay ka wada hadleen arrimo ku aadan mowqifka dalkaasi Ruushka ee ku aadan midnimada iyo badqabka dalkaasi Syria. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin Kremlinka waxa uu xaqiijiyey in uu u ballanqaaday dhigiisa Syria Bashar Syria Axmed Sharac in markaasi Ruushku ay ka qayb qaadanayaan wanaajinta xaaladda dhaqaale ee dalkaasi.
Waxaana tani imaanaysaa kadib markii Syria dhowaantan ay ku xireen in xiriir ay la sameeyaan iyo in Ruushka ay si haystaan saldhigyadoodu ay ku xiran tahay in marka ugu horeysa ay ogolaadaan magdhow ay bixiyaan iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Syria ee dagaaladu ay burburiyeen. Waxaana ilwareedyada qaar ay tilmaamayaan in Syria ay ku wargelisay dalka Ruushka in ay ka warsugaan go-aankooda kama dambeysta oo ku aadan inay sii haystaan oo ay kasii howlgalaan saldhigyada ay ku lahaayeen gudaha wadankaasi Syria. Ugu dambeyntii, Iiraan faraha kama laabanayso sida la wada ogsoon yahay, kadib markii isbahaysigii ugu weynaa ay lumiyeen oo ahaa Bashaar al Asad, kaas oo ka cararay magaalada Dimishiq, haatanna ku sugan Moscow ee dalka Ruushka. Wargeeska lagu magacaabo Turkiya Gazetesi ayaa haatan waxa uu daboolka ka qaadaya xoga soo dusayo dhanka sirdoonka oo tilmaamaya in ay jiraan dadaalo iyo qorshayaal Iiraan ay wado ku aadan sidii loo afgambin lahaa maamulka Axmed Asharac. Xitaa qorshayaasha waxaa ku jira in laga takhaluso oo la qaarijiyo Axmed Asharac. Waxaana wargeyskaasi uu tilmaamayaa in kulamo waaweyn oo ay ka qayb qaateen saraakiil saro hore uga tirsanaa Xarasal Thawriga Iiraan iyo kuwa haatan ka tirsan iyo weliba saraakiil hore uga tirsanaa maamulkii Bashaar al Asad in kulamo ay ku qaateen magaalo aan la shaacin oo gudaha dalkaasi Ciraaqa. Weliba mid ka mid a ganacsatada ugu caansan dalkaasi Ciraaq filo uu leeyahay ayaa la tilmaamay in kulamadu ay ka dhaceen. Waxaana la xaqiijiyey inay ka qayb galeen Xuseen Akbar oo ah hogaamiyihii hore ee Xarsal Thawriga dalkaasi Iiraan, safiirkii hore ee Iiraan ee magaalada Dimashq ee dalkaasi Syria. Waxaana la dejiyey qorshe ku aadan qaabka loo afgamin karo Axmed Sharac iyo xukuumaddiisa. Waxaana la xaqiijiyey in muhiim ay tahay in laga soo galo marka ugu horeysa oo la qabsado deegaanada Deir Azuur iyo weliba Xaska. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kalena dhanka badda Tartus iyo Allaadaqiyana laga caawiyo kooxa. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan ay ballan qaaday in Syria ay geyn doonto dagaalyahano markaasi laga keenayo Afghanistan iyo weliba Bakistan, kuwaas oo lagu daadinayo deegaanada ay gacanta ku haysto kooxda lagu magacaabo Qasd oo ah Kurdiyiinta dalkaasi Syria, oo haatan Turkigana markaasi aan u ogoleyn in awood ay ku lahaadaan gudaha dalka Syria. Waxaana warku intaa uu ku daraya in sidoo kale la ballan qaaday xoojinta kooxdaasi lagu magacaabo Qasd. Kulamada waxaa la xaqiijiyay, sida wargeyska Turkiya Gazetesi uu qorayo, in qorshayaasha lagu daray ka takhalusista ama qaarijinta madaxweynaha dalkaasi Syria, ninka lagu magacaabo Axmed Ashara. Waagaag daawadayaal, sidaasoo ay tahay Iiraan iyo Syriana war kama soo bixin oo ku aadan xogtaani la tilmaamayo in ay soo dustay oo ku aadan Iiraan oo qorsheynaysa afgebi ka dhan ah Axmed Ashara. Warkii caalamka daawadayaal waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, salaamu ullahi calaykum.